Macnaa si shil anka dhiin oo dadka lan welba wadad seedkiis ku socdo oo shil an galna oo yoona garaabahan baxeen xoogsituwaay bajaadka karila karaaba hunguriyaha dooneen anan hunguri doonga ay jidkan shal tuse.
Saleebaan Xerow Maxamed weliba waa muwaadin Soomaaliyeed oo ka jarta wadaniyad i daljeelaan. Hal sano walku badan iyo shaqadan ka jara, walina isku xilqaamay sidii usan shal badbaadii lahaayay baabuurta noocyadiyo shil gadiisan oo shilalka ka dhiyaayan, iyadoo jaam badan oo waddada ka jara sababaas shilka. Si taaslanka dheerada weliba usi jidadka dhakay gasacyo iyo caagag isku kor saaray baabuurta, iyana sidaasay tikishal hege, maadaama waddanka usan lahayn horumar dhiniga dhismooyin qurxoon oo jidadka ee.
Saleemaan subaxdii hore ee yaa shaqadan hagale walan isku baxe 6da saac ma jirta hid gaar ah oo shaqadan walka siyaasa wali uu sheegay in shaqadan wadaninimo ka dhaliidii iyo dareen uska jara wadooyinka burbursan, iyo sheegay in sababin ita in markaasaytii USA baabuurta iyo gaadiidka noocyadii shilgadiisan USA shalhega, waana USA shaqadiis kuweeldhada subaxdii hore meelan lan walasiyow iya guud ahaanba injarna. Wali sheegay in mas'uuliyiinta markii uusa habaal maraan qaarsho iyo aflagaadeen, qaarshona kunshilin camal siyaayana, taasna uusa sheegay in niijabkeeta.
Kol hore Saleebaan waliba usa iinku waramay shaqada wesinku sahgalow iyo ujeedka USA ka leeya.
Saleemaan Xarow Maxamed aa la yidhaahdaa. Shaqadan kahaay laamugan, macnaha jidki jijabi, wadankii burburi, lan shacabka iyo dadweynaha holan qobtooy male. Wayba jidkun surinya dadka, macnaha adeega bulshada ina garabsiyo jidka ana suubi wali goday wali oosika aan habay iyona baawarta sheeso lamba seedkiis shal maraan lamba wali Ilaahay ka qaada wadaninimo iyan rooga aan wadaniya iyo dalka Soomaaliya iyo wadaniya iyo dalka dalkay dalka dhisoyaan.
Waayahay, marka jidkan male calaamad saaran oo baabuurta shan iibiyaas?
Calaamada lama tanaga dhigi, tanagna hora dhigi, tanagna gadaal, lamada tanag jidka dhatisa shal yaalan si baawarta in shal baxan oo shilanka dheen alseeya hagale duhur markii la aadamoon ka baxee.
Hiraab walba waliba baalis maraayana mas'uuliyiin iyo baabuurtiyo wadadan, walinu sheegay in dhiirigelyan iska dhaafe xitaa usinii jabiyaayan. Wali kaloo xanuun shilitaa iyadoo meelun kulukulumow haliso badan soo xitaa xusi in marar badan la xabadeeyey.
Haa. Shaqadan badan taadee ugu yaraan 8 bilood, 9 bilood ka jira. Haa, camal jidkan ka rafaadoy, hataa way ii xabaday, dhib badan ka maray, way ii dili lahay, naftee kuwaa ilahay. Haa, ya dad oo macnaha oo nabad in rabna oo dalka ka horjeeda oo dadweynaha foodayaw waraan weeray jidkan, macnaha wayn taaganya adeega bulshada. Haa, dadweynahan shaqeeyo eryan Soomaaliya ay wadaniya ay dalka liyaar. Haa.
Marka inta markii ada baabuurtan shal socos mas'uuliyiin ah maraas may ka arayaan?
Mas'uuliyiinta ma biila hadalayaan, qaar way yaraayana waryaa meesha ka wareeg, qaar orada ay gudubaayaan, qaar kun shilin ay siyaayaan, ana sabara ka rooga jidka.
Waliba waa shaqo wadaninimo oo adagta in lankasta isku xilqaamo oo markaasaytii qobada, balse muwaadinkanka jarta dhiig iyo daljeelanta weliba uu iska dhiiriday in shaqadan qobada iyadoo weli injarna wal dowladdu iska dalbaday.
Waaya, ilaa waqtigaasi baabuurta shal hegaasi?
Haa, baabuurta shal hegesi in iska dhina bajaadadkii baabuurta adeega bulshada shal hegee.
Waaya, maadaama aad shaqo wadaninimo maxay tahay?
Haa.
Bal dowladdii hadda way rajeynayaan in ku daawada hayto nakiila dareera, marka may codsi iyo jeedis lahayd?
Ani macnaa dawladdu macnaa iyeeba hadda macnaa xaaladii meelan ku toosawan lahayn, doorasho socoto, wadanka inta ka dhisma ku toosaw, anina jidka suubiya. Haa, dawladdu saasaan sheegay, doorashadii markii toosta iyo salsha dhikata markaasa walingobo yare, laakiin haddii dadweynihii iyo wadankii burbursan ay dagaaladii socdaan, saas dartiya jidkan roogo.
Soomaaliya weliba waa waddan un weeldhan jidad caalami oon dhisansa casri eh, taasana Saleebaanka qasabtay in caagag iyo badiilka shalhega baabuurtiyo bajaajida miilaan maraasa. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.